Ka fadhigan ay fadhiyaan mudanayaal muhiim u ah dalka, isimo sidoo kale. Haddaan soo koobo, aniga waxa laygu yeeray ama laygu martiqaaday meeshaan maantay waxaa weeye, anigu haddaan iskiin baro, marka hore Maxamed Cabdi Cabdulla Hore ayaa la yidhahdaa. Waxaan haddaan iskiin baro, aniga Maxamed Cabdi Cabdulla baa la yihahdaa Horeeye. Waxaan ahaa, haddaan iskiin baro, injineer isgaarsiinta ah xagga telecommunicationka, seeba qaybta channelka ee satellite wax ka baratay baan ahaa waageygii hore. Waxaan ahay ku faanahayaa inaan ahay aasaas ka mid ahay aasaasayaasha Puntland ayaan ku faanahayaa, maadaama aan meel muhiim ah oo media aan ka joogay. Waxaan haddana weli ku faanahayaa caasimadda Garowe telefoonka u horreeyey ee international telephone injineerka xire inaan ahay. Sotcom shirkadii la odhan jiray Garowe, iyagoo u aada Gaalkacyo iyo Boosaaso telefoonka dibadda ah, ninkii markii shirkaddii Sotcom ay keentay injineerkii xiray baan ahay. Ayadana waa ku faanayaa. Waxaan leeyahay shaqadeydii injineernimo oo aan bartay meesha aan ku qabtay Garowe ahayd. Mar dambena ma qabanba, sideedaba dowladda Soomaaliya ay u dambeysay. Waa gartay. Waxaan kaloo idin sheegayaa, anigu hadda iska keen warramo, waxaan isku xilqaamay oo garashadeedii siisay dalka oo ka okumahay meel hoose ka bilowday maamul inaan la jaan qaado oo aan jiilkeena dambe ee soo socda waxa u aaya inaan u reebo. Garashadeeda ay siisay. Waxaan Garow ka qayb galay shirka. Waxaan uga qayb galay shirkaasi si isgaarsiin dibadda ah. Dibadda dadka waxaa laga soo wareysan jiray baan ahaa, Reuter hadday tahay, AFP hadday tahay, oo laga soo wareysan jiray xaguu marhayaa shirkay. Aad baana shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad dadka reer Puntland ay isku xilqaameen ayaga. Taa markaan ka baxo, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo aniga kaydkan hadda aan hayo oo hadda halkan ii yaalla. Waa kayd aad iyo aad, aad iyo aad dalka muhiim uga ah, dadkana muhiim uga ah. Laakiin waagii aniga aan duubayay, nin waalan baa lii haystay. Waxaa lahaa, "Ninkaan waalan muxuu yahay? Ninkaan hadda meel ka dhacay muxuu yahay? Hadba la ordahay cajalad war nagala tag." Anigu dadku marka waxay u arkayeen nin waalan wuxuu wado baa layla arkayay. Anigu laakiin waa garanayay markaa faa'iidada ay leedahay mustaqbalka dambe oo jiilka maanta 20 jir markaan duubahaya, maanta wiilkii dhashay yaa maanta daawanaya oo ilaa Puntland ilaa intaasaa loo soo maray. Markii ay Dalmar Media soo saaray, commentska waxaa ka mid ahaa oo ilaa meesha jahud baa loo soo maray oo dhibaatay howl baa loo soo maray. Ilaa waxa weeye marka wax kastana waxay leeyihiin in ayatiin dambe loo arko bay leeyihiin. Anugu marka kaydkaan hayo waa badan yahay. Intaan keliya waxaa laga siiyey markii dudumiska laga bilaabday baan bilicdeedii hore si ahaan jirtay inaan soo qaado baan taariikh ahaan u soo saaray. Taasi marka waa wax badan weeye, waa wax u baahan hawl badan u baahan. Midda kale, maamulka iyo degmada iyo gobolka iyo dowladda wax u sheegayaa ilbaxnimada iyo madaniga iyo magaalanimada waxaa aadkiba kow ku ah markuu qof ajnabiga ku yimaado inuu ku akhriyo. Suu ku akhrinayaa? Waa inuu yimaadaa meesha heritage centerka aad leedahay, meesha museumka adigu aad leedahay, meesha wixii hore aad yaaleen leedahay. Waxaan maamulka ka codsanayaa marka in la dhiso meel kaydka la dhigo. Kaydku ma ahan keliya film iyo media ma ahan. Dhagax hadduu qiimo leeyahay meel waa la dhigaa. Waxaa la yidhahdaa dhagaxaasi Puntland buu yahay, wuxuu yahay keligood. Haddii yahay kalluumaysiga badda, haddii yahay miningka, haddii yahay wax kasta oo annaga noo gaara, meel inta la dhigo museum baa la yihahdaa ama heritage center baa la yihahdaa, oo qofka ajnabiga hadduu yimaado ka akhristo. Maantoo dhan hadduu soo wareego, soo wareego, dad buu arkayaa, maaha meeshii soo jireenkan ka akhrisanaya. Mara halkan waxaa ka arki kartaan, aad ka arki doontaan dadkii ka soo shaqeeya Puntland inay Puntland noqoto. Allah u naxariisto, way naga hooseeya, way geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Wax yar baa ka jooga. Anigu hadda intaan si fiican u arko sudaanka waa igaga muuqda runtii, intaan hadda aan xasuusto da'da ma kala fiirsho. Dadka saas maanta ah aad arkaysa waqtigaas joogay, maanta meel lagu xasuusto ma laha, meel taariikh ay leeyihiin la yaallaan ma jiro, waa la iloobay. Hore u socod, Puntland baa tihiin.
Anigu marka waxaan oran lahaa oo aan codsanaya maamulka dowladka codsanaya inay statue u dhisaan, statuegaasoo lagu magacaabo dadkii waagii Puntland asaasay. Maxaa oran kartaa? Waxaa oran kartaa statuegaas waxaa la yidhaha Daljirka Daahsan. Dadkii dagaalka waddanka u dhintay baa la yidhaha Daljirka Daahsan baa loo dhisaa. Annaga Puntland haddaan nahay, dadkii Puntland asaasay inaan iloobin ee u dhisno meel xasuus leh, meel laga daawado waxay soo qabteen, meel maaragtay leh. Anigu taasaan lahaa. Marka waxaan hadalkay kusoo koobaya hoosta dabeel hoostooda riixaya, inkastoo wax badan inaan ka sheegay jeclaan lahaa, xataa filimkoo socda inaan ka sheekay waa jeclaan lahaa, laakiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursad fiican bay tahay maanta, aad iyo aad baan u faraxsan halkan.